Maalinta Carafo goorma ayaa la ducaystaa? Xilligee ugu fiican ducada? Maalinta Carafo xilliga ugu fiican ee la ducaysto intaana kula wadaagin. Fidyowgu hadduu kusoo gaadho, la wadaag walaalada, sadaqa jaariyow kuu noqon. Adoo ciidda ka hoos maray ayuu fidyowgan kuu soo shaqayn doonaa. Maalinta Carafo xilliga ugu fiican ee la ducaysto waa salaada subax kadib ilaa salaada maqrib, laa siyama salaada duhur iyo salaada maqrib. Xilligaasna ducadu aad ayaa loo aqbalaa. Ducadaadana sida tan ayaad ugu ducaysanaysaa. Ducadaada intaada bilaabin waxaad ka hormarinaysaa 10 jeer oo subxaanallah ah iyo 10 jeer oo alxamdulilaaha iyo 10 jeer oo allahu akbar ah. Kadibna xaajadaada ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Ilaahayna waxa uu odhanayaa: addoonkaas xaajadiisa waan aqbalay. Waa sida ku sugan xadiiska saxiixa ah. Maalinta Carafo waa maalinta uu Ilaahay imaan doono samaa-udunyaha, odhan doonana: ogaada, addoommadayda oo dhan waan u dembi dhaafay, ee maalinta Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Maalinta Carafo waa maalinta haddii aad soonto sanad tegey dembigii iyo sanadka soo socdo dembigaad geli doonto lagu dhaafayo. Maalinta Carafo waa maalin Ilaahay agtiisa aad ugu weyn oo maalmaha adduunka maalmaha ugu fadli badan ayay ka mid tahay. Waa maalinta ay xujaydu taagan yihiin banka Carafo. Maalintaas ha mogaanin, maalintaas yayna ku dhaafin ee ku dadaal.